Maradii waa dhacday, maradu caaw waa dhacday. Shan goola mar kale ayay Barcelona shan ka dhalisay Real Madrid, shan mar kale ka dhalisay. 2010-kii bay sidan oo kale shan ugu dhaliyeen, shan gool bay ka dhaliyeen. Waxay shantaas gool qayb ka noqotay taariikhii xumaa ee Real Madrid soo maray. Barcelona u jab, balaayo u jab weeyaan. Caaw mara waa dhacday, waa dhacday maro. Wallaahi aan Real Madrid loo cimaamadi karin. Yaa al Ilaahay amarkii, Barcelona u jab waa balaayo u jab weeyaan. Yaa Barcelona u jab, balaayo u jabaa karon, sababtoo ah kooxaha kale haddaad u jabto, kooxuhu kale haddaad u jabto, waa wax aad mataqaanaa xoogaa hal iyo labay kaa dhalanay. Laakiin Barcelona haddaad u jabto, balaayaad u jabtay. 5-4 ay geynaya ka war. Caawa shan baa la geeyey. Calaa ayi xaal mara waa dhacday. Calaa ayi xaal caawa mara waa dhacday, caawa mara waa dhacdayoo caawa waa wax meesha waxaa ka dhacay wax aan la aqbali karin baa ka dhacay. Real Madrid hal gool, Barcelona shan gool baa ka dhacday. Sanka dareewa mara dhac waa san. Waraya Suarezka fiiris u dabaaldegaya inantiisii. Ma nin naa ka dambaysa la iska celi karaa? Hat-trick caruur iyo hat-trick gool Clasico ku raaxaystay ninka la yihahdo Suarez. Yaa hat-trick gool ayuu hadda sii marayaa. Hat-trick gool ayuu caawa kuwa kan geeyey oo hat-trick gool ayuu kuwan u geeyey, isagoo hat-trick caruur ana isbuucanay u buuxsantay. Marka laiskama celi karin yahow, nin naagi ka dambayso wallahi aan loo dhawaa karin. Yaa ninka nagtiisa bannaan ku joogtaa. Yaa markaas ila waryaa ilmaha baan kuu dhalay, waan kuu saddexiyey, adina kuu saddexiyey kuwa kan. Marka Suarez saddex ilmo ayaa isbuucan u buuxsameeyo, xaaskiisa canugii saddexaad bay u dhashay. Caawana kuwaan buu saddex ka dhaliyay. Caawa meesha maradhaca ka dhacay. Ciyaartii ka dhacday Camp Nou-na, Barcelona ayaa 5 gool iyo gool ku garaacday Real Madrid. Goolka hore ciyaartu bilowgeedii waxaa furay cayaartooga lagu magacaabo Philippe Coutinho baa furay, oo Coutinho waxaa kubaddu meel fiican ka siiya cayaartooga Jordi Alba daqiiqadii 11aad. 11 daqiiqo ciyaartu markii maraysay waaba lagu bilaabay Madrid. Yaabaa ka dhacay 11 daqiiqaba Coutinho ku bilaabay, meel fiican Alba intuu ka siiyo Alba ugu shubay midka hore. Kadibna Suarez baa daqiiqadii 30aad rigooro la yimaaday. VAR baa malaha caawi Suarez, waa lagu murmay, rigooro waa iyo maahan baa la yidhi. Rigoorihii baa loo dhigayba. Rigoorihii marka loo dhigay, Luisinho waa uu tuuray waanu dhaliyey. 2 gool iyo 0 baana qaybta hore ciyaarta lagu kala baxay. Lakiin marka lasu soo noqday daqiiqadii 50aad, Marcelo ayaa gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waaba ninka ayaantan ugu fiican Real Madrid. Oo kadibna daqiiqadii 75aad Real Madrid oo la leeyahay armay ciyaartu bareejaysaa, Suarez baa u saddexeeyey. Laad uu Roberto soo laaday, madaxa wash arsey ahaana ka dhacday. Arniyow ninkanu Suarez waa khatare. Ilaahay amarkii, Suarez waa jecel yahay Real Madrid, waa jecel yahay, waa la dilaa mooyaane Suarez ma dhaafay Real Madrid. Ya kii wuxuu ugu shubay saddexaad ciyaarta ugu shubay. Kadibna kubad kalaa soo martay, wuu afaray Real Madrid. Inta gool haylo la kortagay ayaa faraha fiidida jag laga kala siiyo, ayadoo iska socoto ayuu goolka hadrigaystay oo markaas buuxsaday hadrigiisii Clasico. Xilli isbuucan canug saddexaad loo dhaliyo, hat-trick caruur iyo hat-trick mataqaanaa gool buu hadda ku gaaray caawe. Kadibna Vidal ayaa bedel kusoo galayo, Cusmaan Dembele baa intuu saa yiri kubadda Cusmaan Dembele se wuxuu waraysi fiican ka qaaday, yacni si fiican u waraystay kubaddu, si fiican buu la dhaafay Nacho. Nacho inta si fiican loo waraystay ayaa Nacho lambarkiisa la weydiiyey. Kadib iska jeestay oo Nacho isaga wuxuu yidhi, "War anigu war maahane, lambarkaaga ii sheeg," baa yidhi. "Nacho, war noo sheeg lambarkaaga." 6 waan wataa. Lambarkii markii laga qortayna gees baa loo dhaafay. Cusmaan si qurxoon buu kubadda u laaday. Kadibna ninka kanu goolka uu ciyaartu uu shaneeyey Vidal, Arturo Vidal. Kuwan waa kuwa aad u necban yahay caawa. Marka waa u afareeyey, waa u shaneeyeyba. Marka shan gool bay caawa ku dhumaatay. Waxaas ma la cimaamadi karo, wax loo cimaamadi karo maba ahanba. Maradan caawa geed ma saarno, waa dhacday marada tanu. Xitaa maradu tanu wax geed saaran oo la dhihi kara xataa ma aha. Ronaldona ma joogin, Messina ma joogin. Maxaa lagu eedayaa Barcelona iyadoo xitaa aan Messi haysan ayay shan gool ka dhalanayaan kuwa kan? Ka waran shan gool? No Messi, no problem, dhibaato ma jirto. Alla wixii caawa kalaasi ka dhacaya yaa waxay ahaayeen wax lala yaabay oo Barcelona balaayo ku fuwayaan. Ma waxaasa caawa waxa uu dhaliyay Suarez goolkiisii sideedaad ayuu Clasico ka dhaliyay caawa. Clasico wuxuu cayaaray isagoo maya sagaal buu sii maraya. Ka war Ilaahay amarkii, xoog badnaa Suarezku oo Real Madrid jeclaa isaga. Caawa intaan Clasico la ciyaarin lix gool buu Real Madrid ka dhaliyay. Caawa keligeed buu saddex ka dhaliyay, sagaal gool. Benzema oo Real Madrid weligii soo joogay ayaa Barcelona sagaal gool ka dhaliyay, isaguna 2005-tii u yimaaday Barcelona.
9 gool buu durba marayaa. Micnaha Real Madrid ninka loo hayo waa Suarez, xitaa Messi maahna ayaantan. Inkastuu Messi goolasha ugu badan Real ka dhaliyay, haddana sanadihii ugu dambeeyey yaa waxaa meel saarayay nimankan ninka la yihahdo Suarez. Caawa 9 gool ayuu ka gaaray kuwa kanoo hat-trick buu ugu shubay. Marka odagu 9 gool uu sii maraya Suarez oo marka waa kaa. Waxyaabo badan oo taariikheed baan rabaa marka inaan meesha ka egno. Hadda ka hor kuwan shan baa lagu dhuftay, xitaa marna lix baa lagu dhuftay Real Madrid, laakiin shantu malaha Pique caawa ka bootiyo. War shanta ma taagin caawa. Wuxuu yidhi tii horaaba hadday Real Madrid la suuxayaan, yaa war kuwaan tii hore la suuxayaan uu isiri ka dhaaf uu isiri. Marka tii horeba la suuxayna wuxuu yidhi ka dhaaf kuwanba yaha ugu dari shan kale uu yidhi, laakiin hadda ka hor shanta uu taagi jiray dhibaato bay ku noqotay kuwa kano. Calaa ayi xaal, Clasikada tan caawa waxay ka dhigan tahay macalinka Madrid ee laga badiyey Julen Lopetegui in kulankii ugu dambeeyey uu maamulay Real Madrid. Taas waxay ka dhigan tahay Antonio Conte inuu kooxdan tababar u noqon doono. Antonio Conte ayaa kooxdan tababar u noqon doona. Hey, Conte baa lagu wadaa in tababar u noqdo. Ninkan ma la haysan karaba, nin shan lagu dhufanayaa. Alla Barça mararid badna, nin banooni wato wallahi ma la iska celi karo. Nimankan maqaari wataan, nimankan banooni dhag dhag dhag, niman saas u siinaya geedka lama celi karaba, lama celi karo, waa waxaan iska qaban karinba. Yaa haddaba waxaan fiirinaynaa toddobadii tababar u dambeeyey ee Real Madrid soo maray kulankooda ugu horeeyay El Clasico. Hadda kan caawa Julen Lopetegui Clasicodiisa ugu horeeyey 5 a lagu shubay. Yahu waa mana dhac afka xitaa laguma ficna, 5 a, yahu yaa kafir. Calaa ayi xaal, tababarayaashii toddobada ahaa u dambeeyay Real Madrid soo maray, nin la yidhahdo Juande Ramos kulankii ugu horeeyey guuldaro ku furtay. Manuel Pellegrini Classicadii ugu horeeyey isagoo wata Real Madrid guuldaro ku furtay. Jose Mourinho Classicadii ugu horeeyey guuldaro ku furtay. Ancelotti Classicadii ugu horeeyey guuldaro ku furtay. Rafa Benitez Classicadii ugu horeeyey guuldaro ku furtay. Ninka keliya ee Classic guul ku furtay Madrid waxa uu ahaa Zidane. Caawana Julen Lopetegui waa la garaacay kulankii ugu horeeyey Clasico. Micnuhu toddobadii tababar u dambeeyey Real Madrid soo maray, lix ka mid a guuldaraa soo gaaray, Zidane bis ayaa guul ku furtay. Waa Juande Ramos, Pellegrini, Mourinho, Ancelotti, Rafa Benitez iyo Julen Lopetegui. Intaas tababare waa lixdee guuldaro ku furanayeen. Keliya Zidane bidaar ayaana guuldaro ka badbaaday. Barcelona ayaana badisay El Classicadii ugu horeysay iyadoo aan u ciyaarin Messi tan iyo markuu u bilaabay kooxdan u safashadeedu. Barcelona oo Messi laan oo Classic la ciyaaray, Barcelona hal Classic waa laga badiyey, hal bareejo, hal guul. Micnuhu taas waxay ka dhigan tahay Messi saddex El Clasico ayuu seegay odayga tan iyo safashadiisii. Marka Clasicadan caawa ayay ahayd guushii ugu horeysay oo Barcelona ay Clasic ka gaarto iyadoo aan Messi u ciyaarin. Marka waa kaa caawa waa badiyaan. Real Madrid ayaana hadda laga badiyey saddex ciyaarood isku xiga La Liga markii ugu horeysay weeyaan tan iyo May 2009-kii. 2009-kii baa ugu dambeysay Real Madrid in Classic la garaaco saddex ciyaarood oo isku xiga. Arturo Vidal caawa cadowgiisii u garaacay. Yaa Vidal waa neceb yahay Real Madrid, wuxuu u yaqaanaa tuugo iyo mooryaan buu u yaqaanaa. Sanadihii u dambeeyey Real Madrid iyo waxaa ciyaaraya Champions League nimanka la yihahdo Real Madrid iyo waxaa ciyaaraya Bayern Munchen. Asagu Bayern Munchen buu ahaa. Markii laba gool oo laga dhaliyay own goal ayuu yiri waxay naga dhaleen laba gool, own goal bay naga dhaliyeen yiri, kuwa kahay waa tuugo yiri. Kadibna Juventus habeenkii rigoorada xilliga dambe laga dhalinayay ayaa wuxuu yiri haddana mujadin tuugada waa mooryaan buu yiri, saanay dadka u gaadgaadaan buu yiri, xilli xun baa wax loo dhigaa. Cadowgoodii cadowgiisu caawa gool ka dhaliyo, goolka shanaad isagaa dhaliya xataa. Marka Vidal caawa goolkii ugu horreeyay La Liga ee Barcelona wuxuu u dhaliyey cadowgiisa ugu neceb yahay ka dhaliyay, Real Madrid uu ka dhaliyay. Waa goolkiisa ugu horreeyay Vidal uu dhaliyay La Liga Barcelona. Caawa Classic wuxuu ka dhaliyay, marka Classic buu ka dhaliyay, Real Madrid buu ka dhaliyay. Marka Luis Suarez ayaa isagu caawa dhaliyay hat-trickgiisii 25, waa hat-trickgii 25aad ee Clasico taariikhda uu dhaliyay. Yacni Clasico hat-trickga caawa Suarez ka dhaliyay wuxuu ka dhigan yahay taariikhda Clasico 25 hat-trick baa laga dhaliyay, waana cayaartoogii 12aad oo Barcelona oo hat-trick ka dhaliya kulankan. Marka Luzeto caawa waa ku wax kale iyo kuwa kaleo caawa mara ma ceshna, caawa mara waa dhacday, ma loo cimaamadi karo kuwa kan. Ya idinkaa iska diray Ronaldinho, u dulqaata. Idinkaa wax kaleeye sidaankiini yiri waa baxayahay iska bax yiri, u dulqaata. Caawa Marcelo goolkiis wuxuu ka dhignaa, Marcelo waxa uu hadda noqday saddex ciyaaro isku xiga ayuu xirfadiisa Real Madrid gool u dhalinaya. Meel Marcelo maalin kasta gool dhalinaya yaa jooga? Benzema eber, Bale-kii eber, Vazquezki, Iskihi, Asensioski, wixii lama hayo, xitaa Mariankii. Ya marka meel uu Marcelo ugu fiican yahay difaaca waa macquul maahan. Hadda caawa waxay ku dhigneed Marcelo kulankii saddexaad xiriira inuu Real Madrid gool u dhalinayo, waana xirfadiisa markii ugu horeysay ee Real Madrid uu saddex ciyaar isku xiga uu gool u dhalinayo weeyaan. Marka caawa Rakitic isna wax kaluu ahaayo. Yaa qaybtii hore cayaarta 43 isku day ayuu sameeyey, waana wada dhamaystiray. Canuga Croatianka waa khatar. Yaa qaybtii hore ciyaarta uu laba gool Barca ku hogaaminaysay, possessionku Barcelona baana badnayd caawa. Qaybtii hore ciyaarta Barcelona 62% kubadda haysatay, halkii Real Madrid 38% haystay, 38% Barcelona waa Real baa haystay 38%, halka Real ay haystay, yacni Barcelona ayaa possessionka ugu badnayd ciyaartu sameeyo, yacni waxay haysteen kubaddu 62%, hal kuwan ay haysteen keliya 38%. Yani waxa maqaarka xitaa caawa lagu garaacay, yani kubadda xitaa aad baa looga ficnaa. Ha kuwa kan Real Madrid kubad ahaan xitaa aad baa looga ronaayo. Marka kolley Suarez caawa waa ku raaxaystay ciddan Real Madrida. Yaa cadcadka balaayaa ku habsatay, yaa Real balaayaa ku habsatay xilli adduunku haysteen saddexdii sana u dambe adduunku waa haysteen saddex Champions League laska qaadayba, inkaara ku dhacday, inkaara ku dhacday oo waa kaa. Caawa cayaartu waxay soo dhammaatay Barcelona oo tuurtay 13 darbo, Real oo tuurtay 15 darbo. Darbooyinka waxaa badnayd Real Madrid, baaska waxaa badnaa caawa kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo wax yar ay dheereen Real Madrid. 87% waxaa haystay kubadda Barcelona, halka 85% haystay Real Madrid kubadda. 11 fursad ayay Barcelona ciyaartan abuureen, halka kuwan ay Real Madrid abuureen 10 fursadood. Possessionku ciyaartu caawa Barcelona 53%, kuwana 47%. Barcelona oo uu ka dhaawacan yahay Messi waxay baabi'iyeen Real Madrid, waxayna ku baabi'iyeen El Clasico bay ku baabi'iyeenoo. Marka caawa habeen u weyn buu yahay kuwa kano. Marka lagu daro, marka laga reebo Messi, Luis Suarez waa ciyaartooyga ugu horreeyay Barcelona ee hat-trick ka dhaliyay El Clasico La Liga tan iyo Romario 1994-tii. Yacni marka laga soo tago Messi, baryahan nin Barcelona oo hat-trick ka dhalinaya Clasico Messi uu ahaa. Marka Messi meel iska dhigo, kaas balaayo waa gaabane, wax lagama qaban kare, ninka gaaban meel iska dhigno micnaha. Marka Messi laga soo tago, Suarez wuxuu noqonayaa cayaaryahankii ugu horeeyay Barcelona oo hat-trick ka dhalay El Clasico La Liga tan iyo Romario 1994-tii. Micnaha ninkan gaaban banooniga waa la dhashtay, naga dhaaf ninkan gaaban, asaga uma daahayo hat-trick-ga, naga dhaaf kaasu dhibla waa waxaan wax laga qaban karin. Gaabka markaan iska reebno oo bini aadanka caadiga aan u noqono, Barcelona waa ninkii ugu horeeyay tan iyo 94-tii hat-trick ugu dhalinaya Clasico ayuu noqonaya Suarez, oo marka Messi laga taga weeyaano. Marka goolkii Suarez, goolkii Coutinho caawa ku bilaabay Real Madridna waxaa lagu soo taabtay 30 baas kadib ayuu dhashay. 30 baas, dhag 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 dhag, 30 baas ayaa lagu soo dhisay caawa goolkii uu dhaliyay cayaartooga lagu magacaabo Coutinho. Waa goolkii ugu badnaa ee El Clasico Barcelona ay Real Madrid kaga dhalisay intaas kubad oo taabasho ah tan iyo 2005-tii. 2005-tii ugu dambeysay Barcelona in gool ceenkan la isugu soo dhufsaday ay ka dhaliyeen Real Madrid. 30 baas ayaa lasoo marsiiyey. Nin Baroni wata ma la iska celi karo. Nimankan Baroni wataan, saaxiibayaal, nimankan Barcelona kamaldaariyay wataan. Ninka maldaari wata ma la iska celi karayahe? Ma la iska celi karo. Caawa waa dhacday marada, caawa mara waa dhacday, caawa mara waa dhacday oo Barcelona halkan waa ku badiyeen. Ya Ilaahay amarkii, walle canaaday haysta caawa Real Madrid. Ciilaa idile aan ciil baa idile baa haya. Waxaad u baahan tihiin reer Real Madrid haddaad tihiin fool guriyaad u baahan tihiin. Anugu waxaan ahay odayga isboortiga maldaarigaan ahay, sidaas daraaddeed waxaan in dhakhtar mihi, dhakhtar mi, laakiin dhakhtarka ciyaarahan ahay. Marka kooxsaan loo ceebaysto, warqadda ugu badan foolguri waa foolguri waxaa yidhahdaa jira foolgurigaan idin qoraya Real Madrid. Adigu yaraan 3 maalmood guriga iska jooga, 3 maalin isboojay. Haddaad soo baxdo shan baa lagu taagaya, maxaad ka qaban kartaa? Shan baan kugu dhuftay, wax ma buuqi kartid, waxaad dhahda ma jirto, micnaha wax aad dhahda ma jirto. Sidaas daraaddeed warqad 3 maalmood oo fuul guri iska gal, isboojay, saddexdaas maalmood kadib soo bax, maalmo la iloow baad soo bixi doontaaye. Yaa waa maalmo layska iloow bay noqon doontaayo, iska soo baxo. Marka foolguri baad u baahan tihiin, foolguri baad u baahan tihiin. Caawo mara ma ceshna, caawo mara ma ceshna, mara ma ceshna. Alla Barca caawa Suarez kula muhiimba u ahaa. Shan shoot buu tuuray, shan target bay ahayd, saddex waa dhaliyey, laba foul buu galay oo guulaystay, laba fursad buu abuuray, kubaddiina asagaa qaatay. Sagaal gool buu hadda ka dhaliyey kulanka weyn ee El Clasico. Guusha caawa Barcelona ay ka gaartay El Clasico waxay ka dhigan tahay Barcelona hal guul bay ka dambaysa Real Madrid taariikhda guulaha ee kulankan. Barcelona caawa waxay gaartay guusheedii 94aad ee El Clasico, halka Real Madrid ay gaartay 95 guul. Maanta ka hor laba guul baa udhexaysa labadan kooxood, laakiin caawa maadaama Barca ay badisay, Real hal guul bay dheer tahay. Nimanka la yihahdo Barcelona hal guul baa la dheer yahay, Real baa badanoo Real 90 guul, Barcelona 94 guul. Saas bay xaalku marayaa, saas buu xaalka marayaayo. Marka saaxiibayaal, tabinteennii tooska ahayd caawa intaaban ku gabagabaynaynaa, tabinteennii caawa intaaban ku gabagabaynaynaayo. Nabadgelyo, nabadgelyo baan idin leeyahayo. Marka caawa waa kaay maradu dhacday, maradu waa dhacday, maradu waa dhacday. Marka caawa kolley waa tabinteennii tooskana waa dhamaatay gowdhaha.
Yaa caawa waxaan tabintii ciyaareed ee waxaa hadda soo gabagabeeyey ee udhexaysay labada kooxood ee Real Madrid iyo waxaa soo dhamaaday nimanka la yihahdo ee Barcelona. Tabintiiba hadda soo dhamaatay oo caawa shan gool waa waxay ahayd kulan ka mid a kulamo aan loo filin waxaanay dhici karaan. Waxay ahayd waxyaabo aan loo fili karin bay ahayd waxa caawa meesha ka dhacay. Marka kolley caawa maroma ceshneyno, caawa waxay ahayd wixii meesha ka dhacay wax loo la ma la waa wax aan la filayn bay bala ahayd. Waxaa la isdhahaya kuwaana waa galab galab, kuwaana galab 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 guddo iyaga isfahmay ahayd. Laakiin Barcelona aaba ku raaxaystay Real Madrid. Warniyo ninka Maldaari wato, nin banooni wato ma la iska celin karo. Nimankan kamaldaari wataan Barcelona, nin banooni wato, yacni ciyaarta si fiican u garaac yaqaan, maba la iska celin karaba. Shan gool caawa, war iska aamusa, waa la ceeboobay caawa, mar waa dhacday. Alla Barcelona ukufa balaayo ukufaa ka ron. Kuwan haddaad u kufto shan bayba ku geynayaan. Ar kuwaan hadda ka hor bay ka cawaadayeen BK oo shan gool u taagaya. Hadda ka hor shan buu BK markay ka badiyeen Real Madrid 2010-kii, Mourinho hogaaminayay, shan baa lagu dhuftay nimanka la yihahdo, maxaa la yihahdaa, Real Madrid shan baa lagu dhuftay. Markaasuu BK shan faroo taagay. Ilaa hadda meelaha waa taallaa. Markaas shanta BK meel baa taalla ay taallaa. Caawana shan kale ku dhufteen, waa buluxin gaareen xitaa mar badan Suarez mid kale ka khasaartay mooyaane. Marka kulankii weynaa ee Clasico intaa ku dhamaaday 2018-da Classicada ka dhacday gegada Camp Nou, waxay ahayd guushii ugu weyneed ee Barcelona ay ka gaarto kulankan, waxayna ahayd guushii ugu horreysay Barcelona ay ka gaarto Clasico tan iyo 2015-tii bay ahaydoo, yacni 2005-tii baa ugu dambeysay Clasico. Wixii caawa ka horreeyay Barcelona afartii ciyaar lasoo dhaafay Clasico lagu ciyaaray Camp Nou, laba Real baa adkaatay, labana bareja la galay. Marka caawa way soo afjartay Barcelona Classicada kan guulaheedu. Sidoo kale Barcelona waxyaaba ugu miisan ay sameeyeen ciyaarta caawa waxaa ka mid ah, Barcelona caawa waxay soo afjartay, sidoo kale waxay bareejeen rikoor Real Madrid 50 sano kahor ay sameeyeen, oo ah 50 sano rikoor Real Madrid u yaala bay sameeyeen. Real Madrid hadda kahor 22 sano, yacni 22 El Clasico bay Real Madrid gool ka dhalinaysay, yacni kulan ay gool aan ay baxdeenu jirin. Caawa Real Madrid Barcelona way bareejeysay oo Barcelona caawa kulankeedii 22aad El Clasico xiriir ah ayay gool dhalinaysay. Marka caawa war ma jiro, caawa war ma jiro. Wixii meesha ka dhacay wax la sheegi kara ma ahane. Fooldiin ma ahan yaa dumarkaa ku dhala fool guri waxaa loo qoraa ragga laga badiyo. Laakiin hadda waxay idin dhihi doonaan, maya mayaan mar hore ka baxay Real Madrid ay idin dhihi doonaan. Waxay idin dhihi doonaan, anigu mar hore ayaanba ka baxay Madrid oo waxaan ku biiray, idin dhihi doonaan, Juventus. U qaata yaqa, iska qaata. Waxa weeyaan waxaan waa mara dhace. Alla Riyaala adduunyo laba tuuga in la ceeriyo ayaana sugaynaa, in laba tuugu la ceeriyo waa waxaan sugayno. Marka adduunya saas waa xaalkeeda, adduunya waa saas xaalkeeda. Oo Real Madrid 3 sano dadka waalaysay yaa oo Champions League iska qaadaysa caawata ku dhacoyso. Idinkaa Ronaldo diriya, u dulqaata. Idinkaa Sidaankii basaraysan waaye, u dulqaata. Shan gool sheegis ma lahane. Kollay kuwaan Real Madrid taageera baryahan waxaa kollay caawa ciyaarta kahor waxay islaayeen Madridina taageera. Hadda markii laga badin waxay idin dhihi doonaan, marna ka baxaan Madrid ee maxaa dhacay? Mar hore, mar hore intee aaday Juventus ay ku dhihi doonaan. Intaasaan ku dhaafno tabinteeni tooska Clasicadan, Clasicadeeda noo balana waxa ka dhaca Santiago Bernabeu. Caawa Barcelona waa cimaamadatay, madaxa u degan. Caawa Real Madridna maradeedu waa dhacday, xitaa geed ma saarna. Wallaahi yaanan laydin cimaamadi karin. Kutur cimaamada Barcelona, kutur cimaamada Barcelona. Waxba cimaamadiisa caawa garab kuu saarnaan. Shan gool ah ma adigoo caawa nimanka shan dhali ma caawa cimaamadeeda ka haysan rabtaa? Ma ninka caawa Clasico shan ka dhaliyay cimaamadiisa ma waxaad rabtaa inaad garabka ku haysato? Wallahi aan lagu cimaamadi karin. Intaa ku dhaafno.